Bismillah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay Ramadaan kariim, iyo ummadaha Islaamka oo dhan waxaan leeyahay bisha Ramadaan ee barakaysan ee noogu bilaabatay sida wanaagsan, Ilaahay si sana noogu dhammeeyo, Ilaahayna naga aqbalo soonka iyo salaada iyo sunnada intaba. Dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaanna Allah ka aqbalo. Ilaahay muxuu ahay duruufaheena gaarka iyo ciriiriyaasha guud, culeysyada guud ee ummadda haysta iyo midda gaargaarka ee shakhsiyaadka haysta intaba Allah ka qaado ayaan leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa soonka iyo bisha barakaysan fadligeeda in ummadda Soomaaliyeed qulubtooda Ilaahay isu soo jeediyo, qalbisan Ilaahay wada siiyo oo ay niyaddooda qurxoonaato, Ilaahayna uu ku aqbalo niyaddoodaas qurxoon oo waxa qurxoon ay jecel yihiin ama mustaqbalkooda iyo aayahooda ah Ilaahay in uu u fududeeyo, culeysyada jirna Ilaahay qaado. Intaa kadib walaalayaal, waad ogtihiin fadliga bisha Ramadaan ay leedahay iyo Ilaahay sida uu ku tilmaamay iyo rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam sida uu uga hadlay fadiilada bishan ay leedahay, sida saddexdii qaybood ay loo kala qaadqaaday, 10-ka hore, 10-ka dhexe, 10-ka dambe, mid walba waxa ay tahay, waxay ku fiican tahay, dhammaanba inta lagu tilmaamay Allahna waafajiyo. Waxaanse leeyahay waa bishii raxmada, waa bishii naxariista. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed walaalaha ah ee wax haysta Allah u kordhiyo wuxuuda, Allahan u barakeeyo, laakiin kuwa walaalaheena ah ee muxuu ahay gacantoodu ay gaaban tahay hala saacido, hala garab istaago, qoysaska deriska haloo gurmado, kuwa masaakiinta ee soo barakacay ee meelaha cidlada degan haloo gurmado, kuwa agoonta ah ee aabooyaashii waaye ama hooyayaashii waaye ama labadiiba waayey ha loo gurmado, hala garab istaago, hala kaalmeeyo. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa ayuu Ilaahay yiri. Dhulka kuwii jooga xumir waa annaga, Ilaahayna uu nimcada lagu korsiiyey. Intaa kadib dadka Soomaaliyeed sidaan horuu yaraba qulubtooda Allah iswaafajiyo, dalkaana Ilaahay ha xafido, dadkiisa wanaagsan dadaalka ay ku jiraan oo dalka iyo dadka iyo diinta iyo dowladnimada afarta da lagu ilaalinayo, kuwii dhinacooda ka istaaga ilaaliya ee inay ilaashanto qalbiga ka jeclaada, haddii awoodoodu ay yar tahay xataa Allah naga wada dhigo. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya walaalayaal hala garab siiyo, ha lagu garab siiyo waxa wanaagsan ee dalka iyo dadka inay u qabato rabto, ha lagu garab siiyo dalkan in ay ka xoreyso khawaarijta muddada 18-ka sana ah ku habsatay ee u diiday nolol fiican, ee u diiday sharaf iyo karaamo, ee u diiday dowladnimo. Darkaa dheer dhaxankaama celiyo. Caalamku waana garab istaagay, waana kaalmeeyey, laakiin dalka nooma xoreynayo. Waa in annaga xoreysanaa dalka. Waxa ugu horeeya aan ku dardaarmi waxay tahay khilaafka, kala qaybsanaanta, isnacaybka, qalbi xumida inaan joojino. Walaalayaal, uurkooliya ugaarsata ayay Soomaalida ku maamaahi jireenu. Dadku haddii calooshooda wax isugu hayaan, maanta ugaar haddii aadan xataa sooma helaanaa la dhihi jiray. Haddaan qalbiga iyo caloosha mar walba wax isugu wada hayno, waxa aan ku haminayna ee wanaagga badan ee aan wada naqaano, haddii hala tilmaamo la yidhaha waa wada tilmaami karnaa waxa qurxoon inaan helna, laakiin shaqo iyo camal iyo dadaal iyo ikhlaas waa naga rabtaa, laakiin qalbi san ayaa ugu weyn waxa ay naga rabto. Dadkeena qulubtooda Allah isu soo dumo, kii qaloocan Allah soo toosiyo, kii qumanna Allah qawiyeeyo oo sii xoojiyaan leena. Dhammaan aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baan u mahadinaynaa na gaarsiiyey Ramadaan. Ummadda dadkii hore saalixiinta ahaa markay soo dhowaadaan waxay ku ducaysan jireen: "Ilaahu Ramadaan na gaarsii." Ilaahay baan u mahadinaynaa caawa Ramadaan na gaarsiiyey. Bisha aad baa loo raadiyey maalmahan bana gobollada iyo meel kasta culamada waa la hadlaynay, wixii la arkaa naloo sheegaan dhahaynay. Ilaa saacaddan ka hor inaan sheegnay ahayd ee waxaan rabnay waxaan hubno inaan idiin sheegno. Runtii markaan aada u dadaalnay bisha meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah ayaa lagu arkay oo aan xaqiijinay.
Waxaa iyadana runtii la sheegay Xarameynka Sacuudi Carabiya iyo dowlado badan oo carbeedoo walaalo ah iyaguna ay sheegeen inay arkeen, laakiin gudaha Soomaaliya aan anagu hadda rabnaa inaan ictimaadno oo aan sheegno. Waxaa ugu horeeya Afgooye in laga arkay. Waxaa arkay nin la yidhaahdo Ilyaas Axmed Cali oo 52 jira, reer Afgooye ahoo ganacsado ah. Runtii waxaana noo taskiyeeyey ninkaasi Masjid Kuweytka khadiibkiisa
Sheekh Cuthmaan Abubakar.
Sheekh Cuthmaan Abukar. Anigaa la hadlay culummada, guddiga culummada oon wada joogno hadda ayaa la hadleen, su-aalaha la weydiiyey, wuxuu qiray bisha inuu arkay. Dibna waxaan ka codsanay inuu u dhaaran karo iyo in kale. Waan u dhaaranayaa buu yidhi, wuuna dhaartay. Kolley culummadaa nala joogee, qofka hadduuba qof toosan uu yahay oo muslimba hadduu yahay, hataa in la dhaariye ma ahan, soo ma? Hadduu sheego hataa in la dhaariye ma ahan. Nebiga nin baa yidhi bishaan soo arkay, ma qiraysaa buu yidhi waxdaaniyada Ilaahay iyo aniga rasuul inaan ahay, ma qiraysaa? Haah markuu yidhi sooma un buu yidhi, iyo dhaaro ma dhihin nebiga sala allahu aleyh wasalam. Saas ay tahayna si loo ta'kiidiyo maadaama zamanka dhib badan uu jiro, wuu dhaartay ninkaas, wuxuu ku dhaartay bisha inuu arkay. Kadibna waxaan iyadana haddana helnay Hargeysa culamaa udiin joogo, uu ugu horeeyo wasiirka awqaafta Somaliland iyo culamo kale, Doctor Qadar iyo culamo kale, iyagana waan la hadalnay. Iyagana waxay sheegeen saddex meelood, Hargeysana in laga arkay, Berberan laga arkay, meel Berber u dhow bay dhaheen, Burcana laga arkay bay sheegeen.
Abdaal.
Abdaal meel la dhaho bay dhaheen. Ha, marka iyagana runtii tooda waan ictimaadnay oo waa qaadanay. Dhanka kale Garow waxaa naloo sheegay dhowr meelood in laga arkay bisha caawa. Waxaan iyadana la hadalnay Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf baan rabaa, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo runtii Sheekh Bashiir oo iyada garab taagan uu la hadlayey, isagana wuxuu sheegay dhowr meelood in laga soo arko ay ictimaadeen oo Puntland ka mid a. Intaa meelo badan oo kalena hadda culamaa hadda noo soo sheegtay. Intaas marka laysku daro, insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa berito oo Sabti ah, bisha Maarsna ay kow tahay, Ramadaan isaguna inuu kow yahay, dhammaan insha Allahu tacaala la soomo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaliyeed meel kastoo joogaan, hanii'an lakum biquduumi Ramadaan, aan ka wada faa'iidaysano. Waxaana runtii fadligeeda iyo wax ka dhihi doono culamaauddiinka Soomaaliyeed oo ila joogo. Waxaan rajaynayaa Ramadaankan inuu noqdo Ramadaan caafimaad iyo nabad lagu soomo, Ramadaan inuu noqdo mashaakilka Soomaaliya uu soo afjarmo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed ay isku duubnaan doonaan, ammaankoodana ay ka wada shaqayn doonaan iyo dowladnimadooda. Aad iyo aad baad umahadsantihin.